Xarunta daryeelka agoonta booliiska Soomaaliyeed oo lagu xanaaneeyo qaar ka mid ah agoonta booliiska Soomaaliyeed ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish booqday, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka booqashadani uu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ahayd mid uu u korgelayay xaaladda carruurta agoonta booliiska, waxa uuna ballan qaaday in uu diyaar u yahay barnaamij kasta oo lagu horumarinaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah, isagoo uga mahadceliyey hoggaanka ciidanka booliiska sida ay isaga xil saareen daryeelka carruurta.
Sidoo kale taliyuhu wuxuu noo soo gudbiyey, taliyaha dugsiga, xagga inaan gacan ka geysano sportiska ciyaalkan. Insha Allahu ayadana waan ka geysan doonaa. Wixii kale oo uu noo soo gudbiyo taliyaha dugsiguna, wixii karaankeenna ah ayaan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan rabaa inaan iraawo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.